Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay in uusan waxba ka jirin heshiiskii ay shalay magaalada Hargeysa ku kala saxeexdeen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga UCID, kaasoo ay isku afgarteen inay taageeraan guddoonka golaha wakiilada ee soo socda.
Heshiiskaasi waa heshiis aan magaranaysa sharcigan. Waxaa geli kara uun heshiis oo xusbiga u geli kara uun madaxda xusbiga ayaa u geli karta, specially guddoomiyaha ayaa u geli kara. Marka awood ay ku galaan ma leh. Waxay weliba khatar gelinayaan xildhibaannimadooda, oo sharcigu wuxuu sheegayaa xildhibaankii jabiya shuruucda lagu soo doortay mid ka mid ah inuu kursiga banaynayo, xusbigana uu tasdiiq kusoo sameeyo. Musharax kasta waxaanu ka saxeexnay qodobkaasi waanu ka saxeexnay. Marka heshiiskaasi wax heshiis oo jiraya maaha, waa heshiis null and void ah.
Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanadaasi xisbiga ka tirsanay ay hareer mareen xeerarka iyo sidoo kale dastuurka xisbiga.
Waa mida xorta xusbiga. Qofka MP-ga amba xildhibaanku waa xor u sharci ah oo sal u ah inuu ilaaliyo siyaasadda xusbiga uu ku socdo, policyga xusbiga. Xusbiguna wuxuu go'aansaday inuu xusbiga kale macaaridka ah sidii 2005-tii ay shirguddoonka qaybsadaan. Awood uma leh inuu xildhibaan uu isagu yidhaaha xusbi baan la heshiinaya, awood u taala maaha. Markaanu sharaxnay sidaan anagu awood u lahayn anagu sharaxno ayaan tana awood u leenahay. Marka way jebiyeen dastuurkana, way jebiyeen xeerkii xusbigana, way jebiyeen.
Waxaanu intaasi ku daray Faysal Cali Waraabe in guddoomiyaha oo keliya uu xisbiga heshiis u geli karo, sida uu hadalka u dhigay.
Awoodda anoo quraale guddoomiyaha ayaa sharcigu qorayaa heshiis la geli kara amba xusbi amba hay'ad. Awood saas u kala qayxanta. Wuu issharaxi karaa xusbiga dhexdiisa, wuu iska sharaxi karaa, laakiin xusbi kalean u ololeynaya oo heshiis la galay, labadii sharci uu jebiyey, waanan ku qaadana.
Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan xildhibaanadaasi haddii ay u codeeyaan guddoonka golaha wakiilada xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Horta kow, wax xil noo haya waxaa jira ku-xigeenka Qodax, isaga maanta waanu ka qaadnay. Marka markii waati gudda fulintu fadhiisataan ka qaadnay. Laba, waxaanu sameynaa markay officially ka footeeyaan xusbiga go'aankiisa, ay u footeeyaan musharaxa xusbiga Kulmiye u footeeyaan, markaasaan tallaabadii labaadna ka qaadnaa sidii ay kursigooda aanu uga qaad lahayn meesha oo kuwii sugayey ay soo galaan haddaa la yidhaha xubinimada aanu ka qaadna haddaa la yidhaha.
Cabdikar Bishaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.